Taliyaha aagga Hargeysa. Taliyaha guud Jaamaca Cilmo ahaa.
Taliyaha aagga Madiinad ahayd?
Anigu aagan Madiinaan ahaa. Maka, aagan Makaan ahaa.
Aagga Maka oo Hargeysa.
Oo Hargeysa. Burcano ahaa Axmed Mire iyo ninka la yidhaha Aadan Saleebaan. Waay, waxa weeyaan de kolley sidaa la socotaan, xaalad adag ayaa markaa la gaaray. Xaaladaasu xaalad qarsoon may ahayn. Waxa weeyaan dowladdii Xabashidu soo celiyeyna tali ciidanka, dub uga soo saara xuduudda. Dowladdii waanu heshiineeye, mashkaladoodu xadka yahay. Innaga waxaynu isku haynaa waa xadkee, saxeexa ayaa la yidhi. Isna markay tagtay horeba shirkii ugu horreysay oo Eritrea lagu galay, noo saxeexa xadka yidhaahay. War Soomaali o dhan baa de mashkiladanu ka dhexaysa, annagoo koox yaroo ka mid ah ma saxiixi karno mashkiladda. Inta hore dhan way nagula yaabi jireen, laakiin sida beryihii dambe waxaad moodaysaa inay noo garaabeen. War dadkaasaanu annagu walaalaynaynaa boqolaalka sanood colaadda ku soo jiray, inay colaadanu danto oo miis korkii wixii Soomaali tabanaysana ay la timaaddo, idina aad la timaadaan, annagu colaaddaanu beenaynaa. Waana taa dee maanta colaaddii badnayd baada ee laysdhex marayo waree, waa taa laysdhex marayo. Waxaa dagaalkii Balidhiig ayaa mid jarani oo kuwaa dee aaminsan inaan Soomaali colaadeedu jabaynin ayaa 280 askari oo lumay ayaanu gudaha ka soo qaadnay. Maantaasuu yidhi maantaan inuu halgankiinuna guulaysanayo, wixii aa noo sheegaysay run tahayna aniga maantaan rumaystu yidhi. Ya, waayo raggii dhulkan Soomaalida joogi jiray baa. Marka aan ku noqdo haddaba tii su-aashaad weydiisay, habeenkaas sida habeen adag bay ahayd. Waxaan ku yidhi soo celiya ciidanka ay yidhi Itoobiyaankii, dhulka iyaga kama sii dagaalami kartaan oo ma sii joogi kartaan, haddaad dagaal gashaanna askari dhaawaca nagu soo celina yidhaah. Haddaba qof dhaawaca wax walba waa joojiyeen. War maxaa inoo talaa? Dee waddankeenni aan ku dhimanno, haddaynu dhimanayno sinu isdhiiba, inagoo nooloo caafimaad qabna isdhiibi mayne, aan ku dhimanno waddankeennii haddii laynaga xoog bato, haddii kalena dee aan geyno halganka ummaddii ahayd aan u geyno. Tii ayaanu laysku raacay. Qof anigu oday iyo inaan qof diidan arrinkaa ma arag. Qof waliba ina dhaqaajiya, waddankeennii halkaa ka joogi mayne ayuu taagnaa. Waana marka ummaddu wax isku wada raacdo oo qalbigooda midoobo, Ilaahay wax walba u sahlaa. Waxaa la yidhi meesha tawfiiqdu taallo duca uma baahna, meesha la isku hayaana inkaar uma baahna. Haddaad meel lagu murmaayo aragto, inkaar baa taada. Meeshaa dadka calooshooduna ay isu wanaagsanaato, caafimaad baa yaalla, Ilaahayna u hagaajiyaa. Arrinkii aanu dabeedna waxa weeyaan Xabashadii soo baxay tidhi OAU-dii waxay saxeexday in dib naloo soo celiyo, IGAD baa saxeexday, Jaamacaddii Carabtaa saxeexday, United Nationku intuba waxay isku raaceen in SNM ya la xidho jabhadaha Afweyniya la heshiisiyey bahalkii iyo Mingiste. Annana waa arkaynaa. Dee habeenkaliaanu soo dhaqaaqnay. Dabeedna waxa weeyaan meel dambe oo siyaasadeed oo albaab ka furan yahay ma jirto oo loo noqonayaa. Waxa weeye dawasada wax isaga celisaa inagu dhaqaajiyaa dalaydi haaji Burcaa lagu soo dhaqaaqay, Cadaadley waa tiila galay, halkanaa ugu dambeysay. Laba laba ceeshaanu kala horreynay. Duruufo badan oo kolley dib noo dhigayna way jiraan, laakiinse waxa weeye halkaa waanu markaanu soo dhaqaaqnay waanu ku talagalnay in ciidanka laba jidgoynood nala hordhigayo, Sheekh Mooldhe iyo bahalkii, labadii meelood aanu ku tashanay. Diyaaraduna hal mar hayna garaacdo, dabeedna waa inaynu ku shubnaa magaalada waddada ayna naxar inaynu ka gallo.
Cadeedu noogu dhacday Garabis, roob baa nagu yaro helay, war isgaadhsiin maanu haysan. Dee waad iswaayeysaan 1300 buurtaa yar marka la yimaado. Runtii ciidan aanan ogeyn ayaa la keenay bahashii garka iyaguna. Labadii hore markaanu ka takhalusnaanu sheegnay, ciidankii Maxamed Cilmi ugu horreeyay ama cagta mariyey aanu ugu talagalnay inaan inta kale istaagin, ayaa halkaa ciidan taangiye wataa iyo dee suuyo iyo wax badan sitaa, hub badan sitaa oo la keenay garka iyaguna. Annana waanu ka maqnayn meesha qaybta baryaha. Dirqaanu dee sahankan kaga gaarsiinay dirqi. Mar haddaa dee meesha 3 bilood oonu ka maqnayn, dabeedna galabnimadii halkaa ayaa cadceedda noogu dhacday. Ciidankaa dambea yimi, roob yar baa nagu helay, gudcur bay noqotay. Shayga keliya aanan isweydiinin gudcurkaasu ahaa, waayo hawada, climate-ka, dhulka jeexjeexiisa, dabeecaddiisa, ciidanka kaa hor imanaya, waxa oo dhan waa inaad isweydiisaa. Inta kale o dhan waanu wada saxnay. Intaa yare ilaa 10-ka dayxu soo baxayo ayaa dubdhaxdana nagu samaysay, waayo khalad aanu kaasu gallay. Wixii kale ee su-aalaha
Aad qaybta soo gasheen habeennimadii, ciidankan aad u soo badheedheen, awoodooda idinku 1300 baa ahayd. Ciidankan aad la dagaalamaysaan muxuu ahaa marka? Dhimasha u soo socotay idinku oo soo badheedheen?
Hadda
awoodooda?
80,000 baa meesha joogay.
80,000.
Ha, oo ciidan ah. Waxaan ku yidhi halkaa markaad eegto magaalo walba 3 3 kilomitr bay isu jiraan iyo 5 kilomitr iyo ya Garabisan markaad ka bilowdo, Sayla, ori, Gumar, Balacbane, Cadaroosh, Allay Baday, raac, Baligubadle, saasay isu daba yaalaan.
Xilligan oo kale qaybtii waad ka soo baxdeen, waxaad timaadeen magaalada dhexdeeda maalintan si maalintan oo kale.
Dee maanta waxaan ku yidhi baabuurtii waxaanu kaga nimi meeshan Garabis agteeda, waayo ciidan baa halkaa nagaga soo baxay. Ciidankaa waxaanu u reebnaa Axmed Dhagax iyo Cabdilaahi Cuddo, ciidan ay wateen ayaanu ku jidgooymihiina halkaasaanu ku qaybinay. Dabeedna ciidankayagii oo dhamme magaalada soo galay 600 kama badnayn. Markii hore 450 jidgoyntaanu ku qaybinay. Markaad intaa ka saarto 1300 maxaa ku hadhaya? 200oo dambena halkaasaanu kaga nimi oo ciidankii garhka wala ka soo baxaanu joojinay ayaanu u reebnay, oo Axmed Dhagax iyo Cabdilaahi Cabdiye bay ahaayeen. Subaxii bay naga daba yimaadeen. 600 kale ayaanu la soo galnay magaalada.
600 baa u badheedhay.
Ayaa u bareeray, ha, kuwiina dee subaxii bay naga daba yimaadeen, ha. Adigu marka laisu geeyo ilaa 800 baa noqonaya, labada boqol marka lagu daro inta jidgoyntu baa naga baxaysay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.